Ugu horrayn waxaynu naqaanaa diimaha dunida yaalla waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa diin lagu caabudo dunidoo dhammi laba fikradood midunbay raacsiisan yihiin. Waayo qolo kaloo ka baxsan iyagu tirsiis ma leh. Qolada malaaxidada la yidhahda fi taariikh waa dad aada u yar, tirsiisna ma leh. Laakiin waxyaabaha diimaha lagu tilmaamo oo basharku ugu badan yahay waa laba nooc bay yidhaahdaan culamaa iladyaan. Diimo rumaysan in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu makhluuqaadkiisa ka soo dhex baxo, sidii la doono markaa iyagu ha u jiheeyaan. Waa diimaha ay u badan yihiin diimaha dhulka laga sameeyo iyo kuwii xaqa ahaa ee inxiraafay. Waa diimaha sheegaya in ama dayax ilaah yahay, ama qof bini aadami ilaah yahay, ama sanam ilaah yahay iyo wixii la mid ah. Waxay rumaysan yihiin wasiilada uu Rabbi kula xidhiidho makhluuqaadkiisu inuu yahay inuu isagu ka soo dhex muuqdo. Diimaha saxda ahi ama diinta saxda ahi waa ta rumaysan in Rabbi uu soo diro qof basharka ka mid ah oo uu soo diro isagoo rasuula dadka intiisa kale. Hal qof uun inuu Rabbi doorto oo makhluuqaadkiisa basharkaa ka doorto, dabeetana qofkaa uu soo diro. Kuwii sidaa ahaa kuwooda inxiraafaa waxay ku dhacaan xagga qoladan kale. Maalan Kristan wuu inxiraafa, diintii Nebi Ciise loo soo dhiibay. Waxay yidhahdeen Ciisa baa ilaah oo Ilaahay ka soo dhex muuqday, siday doonaan ha u sharxaan. Ilahay wuxuu yidhi: yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl. Kuwii iyaga ka horreeya gaalada ahaa warkoodii bay qaateen, warkan sheegaya in Ilaahay makhluuqa ka soo dhex muuqdo. Kuwuu yidhi Cusayr ibnullahi waa la mid. Amaa diimaha saxa ah ee Ilaahay nebiyada u soo dhibay dhammaantood iyo ambiyada bini aadamku uu rumaysan yahay dhammaantood, waxa laga caqiidaysan yahay inay yihiin qof Ilaahay basharka ka dhex doortay oo uu dabeetana u soo diray. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, ina Allaha samiicun caliim, Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in Rabbi ka dhex doorto malaa'igtiisa rusul, dadkana in Ilaahay rusul ka dhex doorto. Malaa'igta rusul baa laga dhex doortaa loo diro ambiyadaasi inay waxyiga u geeyaan. Basharkana Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu ka doortaa. Ina Allaha samiicun basiir. Dadkaa la doortay waxa uu dembeeyo khaatimu nubuwa ah, nebiyadoo dhankii lagu xidhay ah, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sifeeye o ku tilmaamay Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa'un cala alkufaari ruxamaa'un baynahum. Ilahay wuxuu ku sifeeyey Nebi Moxamed sifada inuu yahay Ilaahay rasuulkii, kii Rabbi doortay ee Rabbi soo diray. In Ilaahay khalqiga qof ka dooraa waa tashriif iyo takliif labadaba wayte. Waa tashriifa, waxay tilmaamaysaa basharka oo dhan Rabbigii abuuray inuu qof ka mida doortaa. Waxay tilmaamaysaa miisada iyo dhaqan fiicnida iyo caqli weynida iyo tala wanaagsanida uu leeyahay qofka kani. Waxay tilmaamaysaa in basharka oo dhan laga soo dhex qabto isagu oo Rabbu samaawaati uu doorto. Waa shahaadat alxaq linabiyih, waa markhaati Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mudnaanta qofka kanu furay. Waa shahaado ka sarraysa shahaadada makhluuqaadka oo dhan. Marka Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: ana sayidu waladu Aadam walaa fakhr. Maalinta bini aadamka oo dhammiba ugu dhibta badan yahay ee qiyaamaha ee bashar oo dhammiisa soo taago, ayuu wuxuu tilmaamayaa inuu yahay ana sayidu waladu Aadam walaa fakhr. Reer Nebi Aadam anaa sayidkoodiiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan buu nebiga ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, bale wuxuu ku sifeeyey waxyaabo tiro badan leh. Ilahay wuxuu tilmaamayaa: alam nashrax laka sadrak, inshiraaxu sadr, laabtiisa inaan la waasiciyey oo sharxay. Rabbi wuxuu tilmaamayaa inuu magaciisa kor yeelay, warafacnaa laka dikrak, xuskaagaanu kor yeelnay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamayaa caqligiisa iyo carabkiisa iyo fikirkiisuba inay toosan yihiin. Wannajmi idaa hawaa Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu can ilhawa. Maa dalla saaxibukum, addalaal waa cadamu alihtidaa ila ariiqi almuusil ila almaqsuud, waa qofka oo waddada ka luma. Nebi Maxamed ku luma maaha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ma lumin. Wamaa gawaa, alghiwaaya waxay dhahaan waa fasaad alra'y wa tacalluqihi bilbatil, waa aragti xumi ama qofka oo maan gaaban ama maankiisu lumo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Moxamed jidku hayana kama lumin, maangaabnimo iyo caqli xumana ma wato iyo ra'yi faasida, waxa uu ku hadlaana waa xaq baa Ilahay leeyahy. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaano, wuxuu ku tilmaamayaa qalbigiisu ku been sheegay inaanu ahayn, ishiisu ku weecato inaanay ahayn. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa wamaa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dhaqan wanaag dhammaantii. Wainaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Diin fiican iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican oo toosan ayaad ku sugan tahay. Ammaantaa Qur-aankaa ugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay. Buusiri burdadiisii muxuu ku lahaa? Burdada waa gabay aad u macaan marka laga reebo abyaadda ghuluwiguu ku jiro, yacnii abyaad ka mid ah ayaad mooddaa in xadgudub ka muuqanayo, amaa qaybteeda kaloo dhammi wax badanoo xaqa baa ku jira, wax badanoo aad u qurux badan oo adab rafiica ku qoran baa ku jira, laakiin ugu dambayn waa gabay. Famablagu alcilmi annahu basharu wa annahu khayru khalqi illahi kullihimi. Yacni inuu bashar yahay buu ku tilmaamay, laakiin haddana inuu yahay maxay? Ilaahay wuxuu abuuroo dhanka u khayr badan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.